Garabka haweenka ganacsatada gobolka Togdheer ayaa shir ballaadhan oo xalay isugu yimaadeen ku muujiyey sida ay uga biyo diidan yihiin in laga reebo nidaamka maalgelineed ee ganacsatada gobolka Togdheer ay u samaynayaan hay'adda Baanka Adduunku. Waxaa kale oo haweenkani ballan qaada inay ganacsatahaan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlaha lagu horumarinayo gobolka. Guddoomiyaha garabka haweenka ganacsatada gobolka Togdheer Ruun Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Roode Cabdi Cawil iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u nimi wixii dowladeeda taakula ee lagu dhisayo waddankayagana diyaar baan u nahay. Wixii ka soo baxa dheefee la bixinayana in xaqayaga meel la dhigo oo naloo yimaado, bakaaradayada la eego, waxaan haysano la eego, tii yaanyada haysata la eego, tii kiishka basala haysatay la eego, tii kimista dubaysa la eego, in hoos naloo eegaan rabnaa oo dowladayadu ayna eegto, hay-adaha xafiiska samafalka, madaxweynaha, wasiirka qorshaynta, dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in la eego dumarka oo dee.
Anagoo ku hadlayna ururka haweenka, gaar ahaana ganacsatada suuqa joogta, waxaanu doonaynaa inaan u sheegno dheef iyo dhib wixii dalka iyo dadkaba soo gala, gaar ahaana gobolka Togdheer. Jiraan dad ganacsato ah oo wadadan leeyahay oo cid ogna aanay jirin. Marka waxaan u baahannahay in nala ogaado.
Oynu caawa jaanisyadan kaga faa'iidaysanaynaa haddii aynu nahay ganacsatada gobolka Togdheer. Dee baahiyo badan buu gobolku leeyahay. Way dee airportkeennii baabaa iminka gacanta ku socotaa, in badan waynaga xidhnaa. Cid inoo timaado inagu tidhaa ganacsatadii baa tiine baahiyaha gobolkiinna ka soo qayb gala, dee ma aragno.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Axmed Cabdi Falay oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad cawaana ka tabanaysaan ee qaladaada ee jira in la saxo weeye. Waxaase jirta wixii qaladee jira iyo tabashaa in wadahadal lagu xalilo.
Waxaa kale oo kulankan hadallo ka jeediyey isuduwaha wasaaradda dubidejinta ee gobolka Togdheer Cismaan Cabdixayd, guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer Deeqa Weydaar iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay doorka ama kaalinta muhiimka ee haweenka ku leeyahay bulshada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.